Dowladdan wax la taaban karo iyagoo u gaara lama iman, manay muuqan, meel meel runtii lagaga hadlayna ma jirto. Dee waxaana wacnayd inay markii horeba 200 oo cishe iyo wax qabsadaan oo markaa dee la eego oo la siiyo 6 bilood iyo dheeraad iyo meelaha, laakiin 100kii cishe ay runtii qabsadeen dowladdaasu iyo xisbiga Waddani, waxaad arkaysaa inaan runtii wax u qorshaysaniba aanay jirin, oo haddii baydankeeda leeyahay ay arrinkoodu iska ahaa un dee haddii kursiga un inay fulaan. Si badheedha dowladda Soomaaliya ugu badheedhay markii runtii ay arki weyday cid arrimaha Somaliland nabad mooye wax kale kaga jawaabaysa. Waxaa la lugna baqa ugu joog, lugna faras ugu joogo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka ayaanu ku eegi doonaa qodobo dhowr ah oo ay ka mid tahay siyaasadda xisbiga muxaafidka ee Waddani ee xilligani, xaaladda arrimaha ka taagan Somaliland iyo haddii ay tahayba xagga iyo dunidu Somaliland sida u aragto. Arrimahaasi iyo qodobo kaleba waxaanu ka wareysan doonaa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Kulmiye ee dalka UK, Axmed Cabdilaahi Axda, oo hadda khadka muuqaalka nagaga sugan isagoo ku sugan dalka Ingiriiska. Axmed, ku soo dhowo warbaahinta Arabsiyo News.
Dhaway Arabsiyo News iyo runtii barnaamijkan aad baan u bogaadinayaa, aad iyo aadna waa idiin soo dhaweynaya Arabsiyo News.
Waa tahay Axmedow, xisbigii hore dee muxaafidka u ahaa iyo 14-ka sano dalka soo hogaaminaya Kulmiye ayaad guddoomiye ka tahay, gaar ahaan laantiisa UK oo jaaliyad badan reer Somaliland de halkaasi ay ku sugan yihiin. Dowlad cusub baa dhalatay, muddo 100 maalmood ah iyo maalmo kooban ayay joogtaa. Dowladdaasi sideed u aragtaa iyo xisbiga imika dee Waddani?
Aad iyo aad baad runtii u mahadsan tahay. Runtii dowladda cusub ee xisbiga Waddani ee dhalatay ama xukuumadda xisbiga Waddani, runtii wax weyn baa laga filayey 100-kaa cisho. In badanna dee runtii kursiga siriya caadba way ku doonayeen si ay ku helaanba. Waxaa runtii muuqatay wixii laga filayey ama runtii arrinkii laga filayey 100-ka cisho ee laislahaa way qabanayaan, oo wax muuqda oo haddii beedinkeeda leeyahay xusbigu qabtay oo iyagu ku suntan yihiin bay qabanayaan. Ilaa alaankaa waa la garan laayay, waa la garan laayahay, si cad umay soo bandhigin. Haddii beedinkeeda leeyahay waddooyin hore oo dowladdii hore ee Kulmiye ay waday oo runtii barnaamijkii ku jiray Kulmiye oo waddada Berbere iyo Shiikh ayay nimankaas soo bandhigeen oo dowladdii hore waday oo iyadu bilowday oo runtii meel wacan marisay. Marka sidii dowladihii hore ee ka horreeyey Kulmiye ay u soo bandhigayeen, tii Axmed, dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan Ilaahay u naxariisto, iyo tii Muuse Biixiba, wax la taaban karo oo iyaga u gaara, dowladdan wax la taaban karo oo iyaga u gaara lama iman, manay muuqan, meel meel runtii lagaga hadlayna ma jirto. Marka dee hawlo xusbiga Kulmiye markii hore waday ayuunbay dee isku sawireen baan anigu odhan karaa. Laakiin sida dee bridgekii Hargeysa ee dowladdii Siilaanyo dhistay, meelo gaara oo dee la odhan karo barnaamijka xusbigoodana wuu ku jiray, sida waddadii Balligubadle oo beri hore hore loo bilaabay, waddooyinka runtii waddooyin hore dowladdii hore u bilowday ayuunbay yidhahdeen waanu dhisaynaa. Taasuna waxay ahayd dee waxyaabihii dowladdii hore ay runtii qabatay ama ay bilowday. Markaa nimankaa wax gaara oo iyaga u calaamadsan oo 100kii cisho aynu runtii ku xasuusanno ma hayno. Dee waxaana wacnayd inay markii horeba 200 oo cisho iyo wax qabsadaan oo markaa dee la eego oo la siiyo 6 bilood iyo dheeraad iyo meelaha, laakiin 100kii cisho ay runtii qabsadeen dowladdaasu iyo xisbiga Waddani, waxaad arkaysaa inaan runtii wax u qorshaysaniba aanay jirin, oo haddii baydankeeda leeyahay ay arrinkoodu iska ahaa un dee haddii kursiga un inay fulaan.
Axmed, waad mahadsan tahaye. Inta badan xisbigii Kulmiye waxaad moodaa inuu iska dhowrayo weli mucaaridnimadii, inuu dhaliilo oo dhaliilaha aad sheegayso, gaar ahaan xaruntii iyo madaxdii xisbigu mar haddii ay Hargeysa joogaan. Arrintaasi seed u aragtaan? Dadku waxaad moodaa in ay xaggaasi mucaaridnimada weli waxyaaba badan laynaga filayey aan ilaa hadda aan tallaabooyin muuqda ayna qaadin.
Kulmiye waa runtii waa xusbi weyn oo runtii guuna, waa xusbi ballaadhan, waa xusbi dad waxgaradii runtii ay ku jiraan u hogaaminayaan. Runtii waa xusbi waaye araga sidii qolada Wadani berigii ay ula fuushay markiiba haddii beedankeeda xusbiga Kulmiye ee ay runtii uga soo horjeesteen, ee ay dagaalka maalintii madaxweynaha runtii Muuse Bixi la doortay loogu dhawaaqay ba ay u bilaabeen. Xusbiga Kulmiye uma bilaabin. Waa xusbi waaye araga oo xusbi garan kara xukuumad cusub oo la qabtay intay wax ku qaban karto. Jaanis weyn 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 baa la siiyey oo aad iyo aad baa jaanis loo siiyey 100-kaa cisho. Madaxweynihii hore yidhi, guddoomiyaha xusbigaa yidhi, dee waa la eegayo, waxaa runtii waxaa la islahaayeen nimankaas jaanis ha la siiyo. Laakiin iminka waxay tahay lama horaan waa caws jilaal baa la yidhi oo runtii Kulmiya iminku mucaaradadiisii iyo wixii uu intaa 4-taa bilood ee xusbiga Wadani hayey talada dalka, wixii dhacay iyo barnaamijyadiisii iyo mucaaradad kulul oo wanaagsan oo constructive oo aan ahayn mucaaradad wax yeelaysa haddii beedankeeda leeyahay qaranka iyo dalka. Waxaanu run doonaynaa mucaaradnimada oo markii hore sharafta laga qaaday oo karaamadii laga qaaday oo dee mucaaradkii laga dhigay runtii mucaarad aan waxba wax allaale iyo wuxuu dee xeerinayaa jirin. Waxyaabahaas oo dhan baanu doonaynaa inaan runtii hagaajinno oo sallaxno oo dee mucaarado dalkana dad dowladdana toosinaysa, xukuumaddana toosinaysa, dhaliilaha jira iyo waxa jirana taabanaysa inaanu runtii soo bandhigno. Marka xusbiga Kulmiye uu isku maqan yahay, hawlihiisiina uu runtii wuu wataa, waana xaananu rajaynaynaa in dhowaan runtii mucaaradadiisa aad ay shacabka Somaliland tabayaan ay arki doonaan.
Markaad eegto, waxaa jirtaa in gobolkii Sool iyo magaaladii Laascaanood oo xisbiga Kulmiyana de hore dagaaladii ka dhacay uu uga warqabay oo uu xukunka talada hayay. Iminka waxaad moodaa in xisbigan Wadan iyo talada dalka qabsaday uu siyaasad ka duwan tii Kulmiye uu qaaday, iyadoo qaar ka mid ah sida maalnimadii shalay baraha bulshada iyo warbaahinta lagu soo bandhigay maxaabiista dhinaca iyo dalkaasi Soomaaliya loo qaaday. Arrimahaasi ininka ka xisbi ahaan see inay la muuqdaan?
Arrimahaas runtii waa arrimo runtii aad iyo aad runtii qaranka Somaliland lafjabgu waa waxa weeye waa faragelin siyaasadeed oo aan hore intii 35-kii sannadood ee hore ee Somaliland jirtay u dhicin, cidina ku soo dhiiran in ra'iisul wasaarihii haddii beedankeeda leeyahay dalka Soomaaliya oo aynu ognahay dhibaatooyinka iyo waxyaabaha ku xeeran oo maantada aynu arkaynay in haddii beedankeeda leeyahay magaalooyin badan laga qabsaday oo gebigiisuba aan 20 kilomitir maamulinay, inuu u soo doolaalo tago runtii Jamhuuriyadda Somaliland meelo ka mida magaalada Laasacaanood oo runtii dhibaatooyin hore ka dhaceen, dowladdana ay runtii qaadatay go'aanka ay sheegayaan oo ahaa inay runtii nabad ku soo dabaalayso. Laakiinse waxaa muuqata in dowladda laga faramaroojiyey ama dee runtii si badheedha dowladda Soomaaliya ugu badheedhay markii runtii ay arki weyday cid arrimaha Somaliland nabad mooye wax kale kaga jawaabaysa. Waxa la lugna baqa ugu joog, lugna faras ugu joogo. Waxay ahayd dowladdu inay intii uu soo socday Xamse Cabdi Barre iyo intii uu joogayba tallaabooyin cadcad oo runtii la garan karo ay qaado, waayo dhibaatada halkaa ka dhacday iyo mashaqada halkaa ka dhacdaana waxaa runtii mas'uuliyaddeeda qaadi lahayd dowladda Soomaaliya. Laakiin waxaa muuqata iminka sidii dowladda Cabdiraxmaan Cirraba sheegtay in maxaabiisteennii laga kaxaystay halkaasoo laga aftuubtay oo aan runtii xeerarka caalamigaana aan waafaqsanayn, dal aynu hayno oo haddii beedankeeda leeyahay dalkeennii ku soo xadgudbaya inuu maanta dee maxaabiisteennii Xamar ku haysto oo kaxaystay. Marka haddii maxaabiisteenna la doonayo dee in lasoo furto, xeerarka caalamiga iyo qawaaniinta caalamiga baa loo mari lahaa. Laakiin waxaan aragnaa gardarro dadkeennii oo la kaxaystay. Marka waxaan isleeyahay dowladda Waddani arrinkaa runtii aad bay ugu fashilantay, Somalilandna ugu dhaliilaysaa, waayo Cabdiraxmaan dee waxay ahayd inuu tallaabooyin cadcad oo nimankaa Muqdisho u quusgoynaya inuu qaado bay ahayd.
Axmedow, aan kaa dhex galeen, markaad eegto dhexdhexaadintan Ay dee maamulkaasi Muqdisho uu warbaahintana uu marsaday ee uu inuu xaaladahan dejiye uu doonayo, sidee kula muuqdaan? Ma waxaas leedahay dowladda ayaa qayb ka mar haddaanay hore u dhicin?
Dee runtii markii hore marka ay aan arrinkaasu arrin dee hore u dhacayna ma ahayn, arrin nimankaa inaga dhexeeyeyna ma ahayn. Dee nimankaa dagaal baynu runtii ku wada jirnay oo jiritaankeenna ayay diidan yihiin. Caqabado fara badan oo runtii intii dowladdii Kulmiye jirtayna way noo dhigeen. Waxaynu si ogeyn sanadkii ugu dambeeyey ee runtii dowladdii Kulmiye inay nimankaasu runtii aynu ku dhufannay nabarro siyaasadeed oo aanay aad uga soo kici karin. Xasan Shiikh weynagii ogeyn arrimihii MUga iyo meelihii uu wareegayey, dhulkii uu wareegayey, waa kii fadhiisan waayey, hardey beedinkeeda leeyahay cagdhigi waayey. Waxay ahayd nabar siyaasadeed oo aynu ku dhufannay bay ahayd. Marka intii dowladdii Kulmiye meesha ka tagtay, waxaa muuqata in runtii arrimihii MOU-ga iyo ninkii Abiy Axmed adigii ogaada Xamar sidii looga dejiyey, sidii Xasan Sheikh uga degey Addis Ababa, waxyaabahaas oo dhan waxay ahayd intii dowladdii Kulmiye ay talada ka tagtay. Maantana de waxaynu arkaynaa in haddii beedankeeda leeyahay ay dee Laasacaanood yimaadeen oo soo dhawaadeen oo Alcadeeyo oo soo dhaafeenba oo dalkeennii reer Somaliland ay ku dhex jiraan. Waxaanu runtii caalamka u sheegaynaa, ugu baaqaynaa arrimahaas inay tahay runtii xadgudub runtii siyaasadeed oo ay nagu soo xadgudbeen nimankaa Soomaaliya jooga 20-ka kilomitir ka taliya. Somaliland waxay leedahay ciidan dhisan, waxay leedahay qaran, waxay leedahay shacab dhisan. Waxa weeye waxay ahayd Somaliland inay tallaabooyin aan suurto gelin in ninkaasu yimaado magaalada Laascaanood qaado, markii uu yimina ay tallaabooyin cadad qaado. Laakiinse waxaan filayaa.
Axmedow, maxaa ku dhiirashadan keenay inuu yimaado?
Shadan waxaa keenay runtii waxaa la yidhi lugna baqa ugu joog, lugna faras ugu joog. Dowladdeenna xisbiga Waddani barnaamijkeedu wuxuu ahaa nabad. Dowladdii horeba nabadda way doonayso, dee waa la doonayay, laakiin haddii lagu arko inaad nabad nabad nabaddaa hayso oo runtii la fahmo inaanad runtii aanad dalkaaga dee si weyn aanad u difaacayn, waa lagugu soo dhiiranayaa. Dadka qaar way shakisanaayeen oo waxay islaayeen war mala arrimahan waa laga wada socdaaba oo xukuumaddu arrintan way la og tahay. Markay lahaayeen dhex baanu u noqon, ay ka dhigayeen sidii laba maamul goboleed oo Somaliland iyo Soomaaliya, oo Somaliland iyo dee qoladan kale ee jabhadda ah ee joogta haddii Laascaanood. Laakiin maanta oo aan arkayo golaha wasiiradu soo saareen, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro soo saareen go'aan ah runtii in wada hadalladii laga noqdo, oo taana dee ay soo jeediyeen markii hore ay soo jeediyeen baarlamaanka Somaliland fadhiistay oo soo jeediyey. Waxaan u malaynayaa inay iska caddahay inaanay waxba kala soconayn, laakiin ay tahay dayac ay dayaceen haddii beedankeeda leeyahay fursado badanna siiyeen dowladda Soomaaliya.
Tallaabadani ay golaha wasiiradu saad ka dhawaajisay ay soo saareen maanta in gebi ahaanba wadahadaladii la joojiyo, dadka qaar waxay qabaan in xaaladdan lagu dejinayo. Adiga iyo xisbigiina sidee nila muuqataa?
Tallaabadan ay qaadeen dee horta waxa weeye golaha wasiiradu waa gole, golayaal kale oo fulineed baa ka jira, waa golihii fulinta, golayaal kale oo sharci dejineed baa ka jira haddii beedankeeda leeyahay ka jira dalka, golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka oo markii horeba soo saaray runtii in laga noqdo wadahadalladii. Dowladdeedii ka horreysayna dee wadahadallaba may socon oo dhowr si cad buu dhowr jeer madaxweynuhu sheegay inaan wax wadahadal oo ay la gelayaan jirin Soomaaliya hadday faragelinta naga ka deyn weydo dowladda Somaliland. Marka go'aankan wuxuu meel marayaa oo dee runtii la ogaanayaa oo inuu meelmar yahay oo runtii dowladda waddanina ay ka bareedhay marka golaha fulinta ama golaha wasiiradu go'aankaa u gudbiyo baarlamanka, labada aqal fadhiistaan, dabadeetana sidii berigii hore loo furay wadahadallada go'aan laga soo saaro, dabeetana sidaa lagu meel mariyo. Taasaa haddii beedankeeda leeyahay annaguna aanu soo dhoweynaynaa, cid kasta oo reer Somalilandna soo dhoweynaysaa. Marka dee ama hadal bay iska noqonoo waxay noqon wax runtii dadka lagu dejinayo, ama waxay qaadan dowladdanu go'aan ah in labada golo la fadhiisiiyo, dabadeetana Baarlamaanka, dabadeetna halkaa runtii sharciga arrinkii lagu buriyo in wadahadal dambe oo socdaa wadahadal in la xidho.
Waa tahay. Markaynu ku soo noqonno xisbigiina Kulmiye, xisbiga Kulmiyeed ka tirsantayd, guddoomiyaha ka tahay, waxaa hore u jiray xisbi la odhan jiray Udub oo dalka soo hogaamiyey muddo, meesha saacadda uu ka baxay. Dadka qaar waxay qabaan iyaga isaga laftigiisa xisbiga Kulmiye doorashooyinka soo socda iyo qaabkuu wajihi doono. Ininkoo arrimahaasi ma sidii xisbigii Udubba inaad noqotaan ma ka cabsi qabtaan miya?
Horta dee waa habarwaa dibad. Anagu xusbigaasi dee waa xusbigii aynu ogeyn, xusbi ballaadhan bu ahaa, markii dambe lagu baabaayo, laakiin baababa ku dambeeyey. Xusbiga Kulmiya wuxuu leeyahay taageerayaal fara badan oo adduunka meel walba jooga. Waa xusbi guuna, waa xusbi runtii aqoon-yahankii iyo waxgaradkii Somaliland oo dhan ay ku jiraan. Waa xusbi waayo aragnimo badan haysta, waa xusbi shacab badan leh oo taageerayaal fara badan leh. Waa xusbiga keliya ee Somaliland soo maraya 14 sannadood talada dalka hayey, ee laba jeeroo isku xigta la doortay. U malayn maayo horraysiyo dambayse toonna in xusbi Somaliland oo laba jeer oo dambe la dooranaya uu jiraa. Marka Kulmiye runtii wuu ishabaynayaa. 14 sannadood buu runtii laba xukuumadood oo kala dambeeyey ay soo mareen. Wuu ishabaynayaa, wuu isballaarinayaa, wacdarihiisa iyo runtii hawlihiisana wuu soo bandhigi doonaa. Waanu guulaysanayaa insha Allahu doorashada soo socota.
Kolley innagoo gabagabo ku dhow, Axmed, waxaa jirta dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo dunida dhinacan ixtiraafka Somaliland dalal badan ay danaynayaan wakhtigani. Sidoo kale xisbiga Kulmiye xukunka kula wareegay xisbiga Waddani dhaqdhaqaaqyadaasuu qeyb libaaxla ka soo qaatay baa la yidhahdaa. Markaad eegta xisbiga Waddani iyo xisbigiinnii Kulmiye iyo arrimahani taagan, ma is leedahay xisbiga Waddani maanta uu ka midho dhalin karaa ictiraafkii?
Horta xisbiga Waddani runtii horta arrimahan ictiraafka iyo arrimahan socda ee runtii caalamka ka socda ama dalka Maraykanka ka socda ama dalal kaloo fara badan ay runtii Somaliland ay runtii u aqoonsan yihiin ama aaminsan yihiin inuu yahay dal buuxiyey shuruudihii dal lagu aqoonsan lahaa, dowladaha adduunkana aynu la macaamilo, bogcad istaraatiijiga oo runtii Ilaahayna dhigayna aynu leenahay. Marka iyadoo danahaas arrimahaas oo dhan laga duulayo, xusbiga Kulmiya wuxuu ahaa xusbigii ka shaqeeyey runtii in qadiyaddeennu halkaa gaadho, in adduunka oo dhan runtii arrimaheenna lagu qaadaa dhigo, in dowladda Maraykanka heshiisyada la saxeexday. Arrimihii oo meel wanaagsan maraya, meel wacan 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 maraya ayuunbaa runtii dowladdan Waddanina la wareegtay. Dowladda Waddani haddii ay ka faa'iidaysato oo runtii ay sidii aan uga shaqaynay uga shaqayso, oo madaxweynaha Cabdiraxmaan Cire iyo xukuumaddiisu ay runtii cidyaha ku dagaalamaan oo ay aqoonsiga si wanaagsan uga shaqeeyaan oo runtii ballaadhan, waxaan qabaa in Somaliland la aqoonsan karo, la aqoonsanayo sida ugu dhaqsaha badan leh. Waxaana tacabka inta badanna waxaa geliyey xusbigii Kulmiye. Qoladana tacab intii aanu gelinay laegun baanu leenahay geliya. Somalilandna maanta maalin ay uga dhowdahay in ictiraaf hesho, hadday dowladdaasu dee aanay ka faa'iidaysan waayin, ma jirto.
Dalka UK aad joogto oo ay jaaliyad badan oo dee reer Somaliland ay ku sugan yihiin, horena dee baarlamaankeyga iyo doodo sidii Gavin Williamson oo kale ay ka arrimahan ictiraafka uga doodeen, isaga dhaqdhaqaaqiisii ma la moodaa intaanu xisbigan cusub ee talada Ingiriiska qabsaday la wareegay xisbigan Shaqaaluhu inay halkii ay taagnayd Conservative-ka inay hoos uga dhacday?
Xisbiga runtii dalka Ingiriiska waa dal aad runtii u ballaadhan, jaaliyad aad u fara badan oo reer Somalilandna way degan tahay. Waa runtii howlaha rag badan oo Somaliland ama MPye badan oo Somaliland taageeraana way joogaan. Waxaa ka mid ah dee Gavin Williamson oo runtii ah nin runtii xusbiga Conservative-kana ka soo baxa, Conservative-ka ka soo baxa, ah runtii nin Somaliland aad ugu halgama. Doodo badan baa lagu qabtay baarlamaanka. Runtii waxaa jooga dhalinyaro aqoon-yahana iyo dad badan oo aqoon-yahan oo qadiyadda Somaliland aad ugu dagaalamaya. Baryahaas maynaan arag haddii beydinkeeda leeyahay dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo socda, inkastoo runtii Haddii baydankeeda leeyahay, safaaradda Somaliland halkan joogtaa berigii dowladdii Kulmiye ay aad u shaqaynaysay, iminkana ay runtii aan filaya inay doorkeeda qaadato iyo dadka aqoon-yahankaay. Laakiin dhaqdhaqaaq badan oo ka socda dowladda oo fara badan maan arag, mananaan arag. Marka waxaan u malaynayaa dee haddii baydankeeda leeyahay, haddii ay aad nimankaasu isu abaabulaan xukuumadda ah iminka, jahliyadda Somaliland iyo xusbiyada runtii mucaaradkaayna maanta waxay ku midaysan yihiin in ictiraafka waddanka Somaliland la helo oo aynu ictiraafkeennii xornimadeenu la soo noqonnay, ictiraafkii aynu runtii dowladaha ina ogol ka soo qaadanno. Marka waxaan filayaa dadaalada haddii la badiyo oo dowladdan Waddani ay dee fadhigan ay iska fadhido iyo haddii baydankeeda le xafladahan ay ku wareegayso ay ka baxdo, inay fududahay in dowladda Ingiriiskana runtii tallaabooyin waaweyn laga qaado.
Gabagabadii, halkan maxaad ugu baaqaysa hadday tahay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee jaaliyadda UK iyo kuwa kale gudaha dalkii jooga?
Runtii waxaan kaga baxayaa, waxaan leeyahay taageerayaasha xisbiga Kulmiye, horta meel kasta aynu joogno waxaan runtii rajaynayaa inaad diyaargarowdaan oo aad u diyaargarowdaan taageerada xisbiga Kulmiye iyo mucaaradad adag oo runtii aynu ku toosinayno xukuumadda Somaliland, oo runtii mucaaradku waxa weeye dowlad aan mucaarad lahayn dowlad noqon mayso. Kulmiyana mucaaradad laxajecla ka muuqato oo runtii dalka dhisaysa ayaa loo baahan yahay inuu golaha la yimaado. Waxaan leeyahay taageerayaashiis diyaariya, waxaan leeyahay u diyaargarooba mucaaradad adag oo wax dhisaysa, wax si aan duminayn. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay, war Somaliland cadow badan bay leedahay, waana lagu soo dulo, waad aragtaan, dalkeennii baa la soo dhex galay, maxaabiisteennii baa la kaxaystay. Waxa weeye dee dowladda yaree 20-ka kilomitir maamusha ayaa maanta dee aynu arkayna waxay nagu samaynayso. Dalal kale oo runtii qarsoon oo dabada ka riixayaana way jiraan, laakiinse waxaa imika la isku raacsan yahay in dowladdaasu ay tahay failed state, oo dowlad ay tahay runtii aan shaqaynayn, oo safaaradihii laga xidhayo, oo Maraykanku ka xidhayo, oo haddii baydankeeda leeyahay dunidii ka soo jeesatay oo Somaliland loo soo jeestay. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, meel kastaad joogtaanba gamcaha isqabsada, qadiyadda Somalilandna ku dagaalama oo dhexda ku xidha. Dalkeenna sidaynu ictiraaf ugu dooni lahayna, haddii xitaa ay dowladdaasu ka gaabiso oo runtii ay shaqayn weydo, aynu inagu shaqayno, ictiraafka doonno, xoog iyo xoolaba ku bixinno.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Axmed Cabdilaahi, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Kulmiye ee dalka UK.
Adigaa mudan, Arabsiyo News waa ku salaamaya, aad baan ku salaamaya, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, barnaamijkii Xog Waran. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.